Ma garan, Jaynuhu shuuciyad buu qaatay, Confuciuskiina kama tegin, Sun Tzu buu ku dhaqmayaa. Oo Mao Zedong baa yidhi kama tageyno, isagoo haysta kitaabkiisi. Walidaalika nin Maraykan oo Robert dhahdo wuxuu u bixiyey kitaabka Sun Tzu Injiil Siin, Chinaha injiilkooga weeyaan. Wuxuu waa dhaqankoogii. Marka taasi waa midda koobaad as leeyahay uu haystaa dadkeena. Challenge-ga labaad ee na haysta waxa weeyaan alwahn alxadaari. Waan jabnay, iraado ma lihin. Walidaalika nin mufakira wuxuu baadhay wahanka Qur-aanku sheegay, xadiisaatu ay sheegeen, famaa wahanuu, soo maa Qur-aanku ma qoran? Nebiguna yusiibukum alwahan, asaaba alwahan, soo ma Wahanku muxuu yahay iyo dacfiga maxaa udhexeeya?
Saasuu yidhi, ha.
Dacfiga kamida dacfi waa itaal darri. Wahanku laakiin itaal darri maaha. Wahanku waxa weeyaan waa adigu iswaaya oo jilca, laakiin marka lagu eego cilmiga epistemologiga, waxa dhacda wahanka waa waxa loo yaqaano aliraada. Qofku markuu lahayn rabitaan, maba laba qaraar, decision ma qaadan karo. Ishiisu waxay eegaysaa waxa laga leeya qaado. Rag baa meel fadhiyo kale, ha qaadan, iraado ma lihid.
Waa loo meerinaya.
Waa loo meerinaya. Marka hadihi waa wahan. Walidalika ilahi famaa wahanuu wamaa dacufu, labada waa la israaciyey, wamaa wahanuu wamaa dacufu Walaa tahinuu walaa taxzanuu.
wamaa dacufu walaa tahinuu walaa tahzanuu.
Hadi wahanku waa taweer. Muslimiinta Geeska Afrika wahan baa haysta, iraada male. Haddii iraado yeeshaan waa dhexdooda. Soomaalida dhexdooda waa isku rag, Oromiya Soomaali markas daran waa isku rag, Soomaaliya Canfar kas daran waa isku rag, qabaaishu waa isku rag. Laakiin marka ay tahay alaakhar rag maaha, waa u kala shaqeeyaan. Waa loo kala dusayaa Kenya, waa loo kala dusayaa Ethiopia, Amxaarka
iyo cadaankaba.
Iyo cadaankaba. Marka fama hada waa challenge labaad, alwahan. Challenge-ga saddexaad waxaa la dhahdaa alinkisaar alcaskari. Ya.
Alinkisaar.
Alinkisaar alcaskari. Ciidan ahaan waan jabnay. Soomaaliya 77-dii Etoobiya weerartay, iyada oo kasoo xoreela dhulkii Soomaalidu ay lahaayeen. Jabhadana way ku samaysay, Oromo ah iyo jabhado Eritreana iyo Tigray iyo wax kastay ku samaysay iyo Canfar. Waxaasoo jabhada Maxamed Siyaad Barre sameeyey, raxmatullahi caleyh. Laakiin inkisaarka caskariga xaqiiqiga wuxuu ku dhacay Soomaalida. Etoobiya way hadhay, Soomaaliya ciidanku ka burburay. Marka awoodna ilaaliso oo ciidan oo maaragtay Qur-aan ku qoran, waacidduu lahum ma stadactum min quwa, ma hayno. Marka qofku hadduunan haysan awood caskari ah, waxba ma tihid. Dowladda la dhahdo Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen raximahullah, wuxuu ku qabsaday 3 saacadood. Waxaana la sheegay hubka ay iibsatay inuu ka badnaa 2 trilyan.
Kuwait.
Kuwait hubka iibsanaysa weligeed.
Waxba u tari waaye.
Waxba u tari waayo. Waxyaalaan uga baqa Jabuuti waa haddii Ethiopia soo weerarto.
Maba u diyaarsaneenba.
Waa inkisaar caskari soo maha taas? Waa tii saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad ee na haysata challenge waxa weeyaan asuquud alqiyami, halka qiyamka maaragtay ya values iyo faaleerada iyo akhlaaqda suquud. Waan dhacnay, saaqidiin baan nahay, qiyamkiina saaqidiin baan ku nahay.
Iyadoo weli muslimiin la yahay.
Iyadoo muslimiin la yahay.
Oo kitaabkii la raacayo.
Beentu waa xalaal. Weli markaan dhaaranayna saan u dhaarana ka yaabano. Igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, adduunka wax saa ku dhaarta ma jirto. Uqsimu billaahi alcadiim baa dhaa bas. Waa marba kitaabka Qur'aanka saara ayaan dhowta qaar dhaaranay, waxaan arkay kitaabka gacanta saa u saaraya, saan ma oran karaya, u garanaya inuu been sheegayo.
Ah, saasuu dhahaya.
Qaarna maba dul dhigayaanba kitaabka. Hablaha waxaan isleeyahay inay xaydkii waxaa leeyihin baa suurtagal ama nifaaskii mugta. Marka Qur-aanka way ka xishoonaysaa inay gacan saarto, laakiin raggu maxaysan u leeyihiin mise maxaysan gacanta u leeyihiin?
Cabsi baa ku jirta.
Uu garanaya
inuu waxaan ka run sheegayn.
In waxaan ka run sheegin. Walidaalika suquudka qiyamiga ah ee akhlaaqiga ah, matal maalin waxaa akrinaya diraaso waddanka lagu sameeyey Yurubta, waxaa la isku eegay Sweden iyo Masar. Waxaa la yidhi Sweden xaditaanka ka dhacda sanadkii waa 2%, Masarna waa 89%. Waxaa la yidhi dhowr iyo 20,000 oo Khudbad oo jimcaha ayay dhegeystaan Masaaridu. Swedena waxba ma dhegeysato. Xaggan qiimihii amaanada maxaa adkeeyey? Xaggana qiimihii tuugnimada maxaa badiyey in wax la xado? Annaga agteenna waxaa saxa inuu qofka madaxii xoolaha dadka uu iska xadi karo.
Culturekii baa, valueskii baa.
Waa values waa jirin. Ma waayin, fuqdaan maaha, waa suquud.
Suquud wey, ha.
Ya, waa taasina way nagu dhacday. Waa tii imsa markaa suquud qiyamigu?
Waa afar.
Waa tii afraad. Arrinta ugu dambeysa oo shanaad oo aan leenahay oo kutusaysa inuu taxadiyaad iyo challengeyo waaweyn jiro wax weeyaan waa tamasuqa, waa burburka ummaddeenu Geeska Afrika, ummadda Islaamka, Soomaalida, Jibuuti. Dadku way burbursan yihiin, qofna qof kuma xidhno, dadku way kala shakisan yihiin. Tamazuqu maaha un qabaaisha, qofka dhan baa laba noqday. Markuu la joogo madaxdana waa qof, markuu ka baxana waa qof. Waxay oran jireen dadkii qaarkii berigii hore, waxay oran jireen: "Suyuufuna maca Cali, maca Mucaawiya, wa quluubuna maca Cali." Baashaasaa yaa la iska dhaqmaya marka. Taatu ka xun.
Munaafaqadii baa Cirka maraysa.
Munaafaqad baa cirka maraysa. Qofkii wuu kala go-an yahay, qoyskii wuu kala go-an yahay, bulshadii way kala go-an tahay. Tamasuq caama ayaa inagu dhacay. Challenge-yada markaan haysta waa kuwa weeyaan. Intaasaan oran lahaa, maaragtay, waa challenge-yada ugu badan ee mujtamaceena haysta weeyaan.
Haddaba sheekhi, challengeskan ama caqabaadkan runtii waa caqabaad aada u waaweyn waayo oo mid walba in gooni looga hadlo u baahan.
Sax weeyaan.
Takhalluf thaqaafi iyo wahnigii, jabitaan xagga caskariga iyo suquud alqiyami iyo tamasuq. Ummadda yaa ka saari kara? Waa kuwama dadka howlahaasi la falgeli kara? Ilaan waa in laga gudbaa si horumar loo gaaro oo ummadda ummadaha ay kaga mid noqoto, casriga cusubna ay la jaan qaado si aad sheegtay.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Marka yaa ka saari kara? Waa kuwama dadkaasi?
Okay akhi, waxa weeyaan annagu waxaan u baahan nahay saddex macraka inaan gallo, saddex dagaal in la galo loo baahan yahay. Xaqiiqada waa saas weeyaan. Dagaal waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka iyo culummada. Dagaalna waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka siyaasiga ah iyo siyaasiyiinta. Dagaalna waxaa galaya istiraatiijiyiinta galaya. Waa saddex macrako, waxaana laga galayaa saddex meedaan haddii la rabo in challenge-yada Laga gudbo.
laga gudbaa.
Dagaalka ugu hore waxaa laga galaya wujdaanka iyo quluubta iyo dareenada. Waa in la bedelo quluubteenna, dareenadeenna, waa inuu isbedel weyn ku dhaco weyaan. Maxaan jecelnahay? Maxaan necabsannahay? Qofku hadduu qabiilkiisa jecel yahay uu dowladdiisa nacaya, ka waran si horumar u gaari karaya?
Isbeddel bay u baahan tahay.
Ha, qofku hadduu matalan walaalkii neceb yahay uu cadowgiisa jecel yahay,
Iyadana isbeddel waxay u baahan tahay fikri ah.
Ha, qofku hadduu diintiisa qiimeyneyn uu afkaarta kala qiimeynayo ee dibadda ka imanaysa, ku leeyahay nin dhanoo xaakim, nin dhanoo siyaasi ah oo marka qaarkood iska oran karayo Soomaali diin kuma dhaqmi karto, taa anaa huba.
Way jiraan.
Maxay ugu dhaqmi karayaan Soomaali diin? Haddii diin lagu dhaqmayo, Maraykan baa ku dhaqmi lahaa.
Waana aqoon-yahan qofkaas.
Waana aqoon-yahan suu sheeganayso. Aqoon-yahanka runtii kaa maaha. Aqoonyahanka runtii waa ninka Sun Tzu wax ka soo qaadanaya, waa ninka Nebi Maxamed wax ka soo qaadanaya weyn aqoonyahan runtii. Waa ninka Cumar bin Khataab ka soo qaadanaya, saan maanta arki doono, radia Allahu canhu bin Khataab, si uu ahaa nin strategical ah.
Asalkiisa ku faanaya
Ku faanaya weeyaan. Marka aqoonyahanka waa kaas weeyaan. Aqoonyahanku waa ninka casriga la socda, wixiisana aan ka tegin. Marka maxaan ku wujdaankaa loo baahay la dhiso. Meedaanka labaad waxay rabaa maskaxda weeyaan. Maskax dib u dhacday, seexatay amba laxaday. Maskaxdeenu waa labada, Sheekh Cabdirasaaq, amba waa laxadayba oo rag kalea naga qaatay oo dibadda la aaday oo waxay doonaan kusoo shuba, marka waa la soo noqonaa, amba waa la seexiyey. Marka waxaan u dhaxaynaa bayna caqli naa'im wa caqlin mustansakh, caqli seexda iyo caqli lasoo bedelay. Marka waxaan u baahan nahay binaa caqli jadiid oo ah caqli islaami ah, gobolka waxa ka socda garanaya, caalamka la socda. Kaana waa in dib loo dhiso. Waxaa loo yaqaan, mataqaanaa, icaadatu tashkiil alcaqli baa la yidhahaa. Waa in dib loogu laamo sidii loo samayn lahaa caqliga.
Waa in dib loo warshadeeyo.
Dib loo warshadeeyo.
Taasina waa meedaanka labaad weeyaan. Meedaanka saddexaad waa maxay? Waa meedaanka dhulka, alard, juqraafiga iyo taariikhda iyo ummaddu waxa dhex yaallay problema in la xaliyo. Saddexdaa meydaan yaa ka kala shaqaynaya mataqaanaa? Meydaanka caqliga mufakiriinta ka shaqaynaysa, meydaanka maaragtay difaaca waddankana ciidan baa ka shaqaynaya, meydaanka la idhaahdo maskaxda oo la dhiso inta ka horeysa in dhulka la dhisana siyaasiyaa ka shaqaynaya. Laakiin anagu saan maanta arki doono, siyaasiyiinteena Geeska Africa, gaar ahaan Soomaalida iyo kuwa kaleeta, maxay ka shaqeeyaan? Waxay dhisaan aqala iyo dhul. Intii la dhisay qofkii unbaa dumiyey marka aqaladii iyo dhulkii. Marka binaa maxaa la dhahdaa, xataa naxnu fi America Shimaali matalan waxaa jirta qaacida anu aan ku shaqeeyo, waxaa dhahdaa binaau saajidi qabla almasaajidi. Qofka tukanaya waa in la dhiso inta la dhisin miskiid, haddii kale miskiidku beri uu faaruqi, qofna kuma tukan doono. Laakiin haddaan ka shaqeyno binaau lmasaajidi qabla masaajidki, maxaa dhacaya? Miskiidku faaruqi doonaa dee.
Faaruqi doonaa.
Laakiin haddaan diyaarino dadkii salaada tukanaya oo oon dhisno,
ayagaa masaajid dhisanaya.
Iyagaa ilaashanayna, masaajid qurux badan bay samaysan doonaa. Marka annaga waxaan u baahnahay binaau alcuquul, binaau alfard, binaau almuwaatin qabla alwatan. Inta wadan la dhisin horta muwaatin hala dhiso, insaan hala dhiso inta la dhisin muasaso, institutiono inta la dhisin. Baarlaman baan u baahannahay, maxkamadaan u baahan. Waxaa ka horreeya qofka baarlamanka ka mid noqon doona haluu ka imanaya? Dadka buu ka imanaya. Qofka maxkamadda xog ridi doona, maxaa dadku qaarkood uga jecel yihiin kuwa kaynta jooga maxkamadooda maxkamadaha Soomaaliya ka jira?
Cadaalad bay raadsanayaan.
Cadaalad raadsanaya. Kan waa la hirgelinaya buu cadaaladdu waa labo. Waxay u baahan tahay horta baaris cadaalade, in la rido iyo in la hirgeliyo. Horta baaristii aada looma baarayo, lamana ridayo ilaa qofka jeebkiisa la dhameeyo. Marka la ridana lama hirgelinayo. Laakiin kuwa keynta jooga waxay la hirgeli, hadday hirgeli rabto kugu dhacayso, waa la hirgelinaya. Marka annaka waxay naga maqan wax weeyaan inaan dhisno qofkii. Inka waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab, waana inaan la dagaalano, laakiin meedaanka aan Shabaab kula dagaalamayna waa halkee? Waa fikirka, ma aha dhulka un. Waan xoreynay, waan erinay, waan baabi'inay, khalaaya naa'im bay isku bedelayaan, way isa seexinayaan. Horta Xamar aada, Hargeysa aada, Jubbada aada, Puntland aada, iska seexda, markaanu toojino kacaa loo dhaca. Laakiin haddaad qofkii biniadamka maskaxiyan bedeshid,
Wuu ka dhex baxaya.
Wuu ka dhex baxay waxan. Waa wuxuu sameynaya Ibn Cabaas radia Allahu canhu. 4000 buu ka soo ceshay raggii khawaarijta ahayd, soo qanciyey.
Fikri buu la dooday.
Marka waa mufakirkii. Waxaan u baahannahay marka inaa sidaas loola falgalo. Markaa saas baan
Qaybtaas culimmada iskale waa tahay. Qaybta ugu badan dadka kale waxay u dadaalayaan meel ay wax gaarsiiyaanba, laakiin hoggaanka siyaasadda ayagu doorkooda muxuu yahay? Waajib noocee ah baana ka saaran dalka iyo dadka?
Okay, ninka siyaasiga ah soo maha? Horta akhi, waxa weeyaan siyaasaddu waa mushkiladda ugu weyn ee ayna haysato weeyaan. Qaacidan ku siinaya: akhtaru ma fi lxayaat, nolosha maxaa ugu khatarsan? Nolosha bini aadamka maxaa ugu khatarsan oo ugu adag? Waxaa la idhahdaa waa maamul. Dhakhtarnimo maaha, engineer maaha, wax diyaarad la kiciyo maaha, Santoliidka cirka loo tuuraya maaha, waa maamul.
Waa maamul.
Soo ma fahmin? Akhtaru ma fi lqaraar asiyaasi, maamul siyaasadeedna maxaa ugu khatarsan? Waa in decision la qaato. Waqtigu qofku decisionka qaadanayo waa marka khatar tahay. Qaraar siyaasiya oo la qaatana maxaa ugu khatarsan? Waa in dagaal la galo.
Dhimashuu keenaya len.
Noloshu keenaya. Asalka siyaasadda dhan waa nooleyn ee dhimasho maaha. Dadka in la nooleeya siyaasadda loo galaa, iyo in la laayo looma galo dagaalka. Walidaalika waxaa idhi markii Xasan Sheekh uu la dagaalamay macawisleydii iyo uu la dagaalamay Shabaabka, waxaa idhi waa dagaal aan cabasi ah, macno ma leh, ma guuleysan doono.
Shabaab.
Dad badan baa "Waa Sheekh saad."
Bilowgiisii hore.
Bilowgiisii hore sidii baynu ku dhamaatay. Limaada? Lianna markaad qaraar siyaasiya oo dagaal aad qaadanaysid, waa inaad garanaysid maxaad u qaadanaysaa.
Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka garanaya goormuu dirirayaa waa inuu garto goormuu guulaysanayaa.
Iska gal maha dagaalka.
Iska galo maaha. Haddaad tirahdo dagaal baan galayaa, horta garo maad guulaysan kartaa mise goormaad guulaysan kartaa. Waxaa kale oo ka mid a ninka xaakimka ah ee siyaasiga ah waa nin quyar socda. Maaragtay nin la idhaahdo, maxaa loo magaciisa, Camr Sulayt ibn Camr Alansaari radia allahu canhu baa Cumar bin Khataab baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: lowlaa cajalatun fiik, haddayna jirin deg deg kugu jira, lawallaytuka, dowladdan ku dhiibi lahaa. Lowlaa cajalatun fiika lawallaytuka. Muxuu yidhi? Laakiin buu yidhi, hada alamr, maamulkii wuxuu sheegayo, laa yuslixu lahu ila arajulu lmakiith, kuma fiicno inuu amarka qaadan karo ilaa nin degan. Weli maaha mukthi, maaha makiif, faciil waa siiqat mubaalaga.
Ha, waa nin wax sugahaya.
Nin wax sugaayo.
Deg deg aana ku jirin.
Degdeg ku jirin. Sidii Khaalid bin Waliid radi allahu canhu markuu dagaalka galayo wuxuu heli jiray meelaha laga jabayo. Markaasuu
Study gareyn jiray marka hore.
Makiif buu ahaa. Camr Albacaas baa kasii makiifsanaa isaga weliba. Camr Albacaas maba gelaynba dagaal uu ku guuleysanayn, lamana humana dagaal uu ku jabayba. Maba hayaba.
Hadduu inuu ku jabayo ogyahay maba gelaya.
Ma galayaba, lianna waxa wuxuu ku dagaalami jiray maskaxa, kuma dagaalamayn xoog. Marka ninka siyaasiga waxaa la dhahdaa, waxaa la yidhi waa nin muta'anina. Waxaa la alxaakim yajib an yakuuna mutabasiran, waa inuu wax arki karo maxaa soo socda, waa inuu leeyahayna ta'ani, quyar.
Qoyar socod.
Labo, waa inuu yahay mid digtoon, degdega ka digtoon. Saddex, waa inuu dowladda amnigeega ka shaqeeyo. Afar, waa inuu abuuro ciidan la soo weerari karin. Shan, waxaa la dhahdaa waa in uu leeyahay aragti ka duwan aragtida dadka kale ay qabaan. Dadka kale wax kastoo arkayaan, isagoo laakiin waa inuu arkaya wax ka duwan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaa ninka maaragtay hogaamiyihii waa ninka kora garbaha dadka si u arka waxayna dadku arkayn. Garb marka meel la istaagay Soo
Kor buu fog arkay. ka dheeraya dadka kale.
Marka waa inuu garbaha dadka koro uu arko. Marka nin waxaad i weydiisay ninka la yidhaahdo maxay?
Siyaasiga.
Siyaasiga ah shaqada u taalla maxay tahay? Eeg, ninka siyaasiga ah, annaga siyaasiyiinteena u fiirsaya, kama fikiro siduu Jean, siduu maaragtay Sanso waan ka faa'iidsanaye, kama fikiro inuu ragga jabiyo. Wuxuu balaniyaa, u qorsheeyaa inuu kasbado. Farqi baa udhexeeya bayna alkasri waalkasbi. Inaad rag jabisid cadow badan baa abuuratay, inaad rag kasbatidna saaxiib badan baa kasbatay. Hadiya siyaasa. Walidaalika wuxuu yidhi ninkii maaragtay Soomaaliga ahaa ee geesiga, muxuu yidhi? Rag wax kastiba ku dayo, wuxuu walaal ku dhaamo Waan waayey.
Waa waaye.
Rag waxaan ku dayin ma jirin, wax kasta ku dayay, laakiin akhiiran tajribadii waxay siisay walaal wuxuu ku dhaamo ma jiro. Waan waayey. Walidaalika Sansuna wuxuu leeyahay sidaa ninka istaraatiijiga Soomaaliyeed, ninka waa istaraatiiji ninka Soomaaliga.
Ninka Soomaaliga.
Laakiin dadkiina waxay ku diraasiyeen geesi buu ahaa dagaalka, laakiin waa istaraatiiji weyn.
Ya. Fikir dheer buu ahaa, xilligiisuu ka horreeyey.
Xilligiisuu ka horreeyey. Walihaada buu yidhi Sansona, weligaa qofka ha jebinin, kasbo intaa karaysid. Siyaasiga markaa hoggaan ummad u noqonaya waa inuu dadka kasbado saddex beelood. Waa inuu kasbado nukhabka siyaasiga ah, hogaamiyaasha waa inuu kasbado. Waxaa loo yaqaano elite-ka dadku ay daba joogaan. Kulama aad kasbatid dadkii daba joogana Waa kasbatay.
kusoo raacayaan.
Elite-kuna waa labo: elite caaqila cuqaala iyo elite maxay cilmi leh. Okay, waa kow. Waa inaad kasbatid quluub alcaama, dadka caamada waa inaad kasbatid quluubtooda markaa siyaasi tahay. Arrinta saddexaad inaad kasbatid waxaa loo baahan yahay waa inaad kasbatid dadka iraadada ale bedelitaanka, ciidamada amniga, mukhaabaraadka, askarta, ragga qaraarka markay qaataan dhammaynaya waa inaad kasbatid. Marka haddii aad ku guulaysatid saddexda inaad kasbatid, ya ninkaas hogaamiyaha u guulaysatay.
Guuleysanaya.
Oo muslimiinta maanta maxaa looga baahan yahay Geeska Afrika degan? Inay iskasbadaan.
Waa inay isculeysiistaan, inay isdiraraan maaha. Reero yaroo hoos hoose oo magaalooyin isku yar haysta iyo aqalala isku haysta iyo maaragtay beero isku haysta iyo hada alcasri, casrigani maaha casrigaasi, zamanka aan nool lahay maaha zamankaasi.
Degmooyin la bixiyey iyo waxyaaba noocaas.
Waxaa la isku haysta maaha. Ninka hogaamiyaha ee siyaasiga wuxuu yaqaanaa juqraafiyat alcamal asiyaasi. Sheekhay, camalka siyaasigii juqraafi buu leeyahay. Waa inuu baran karo qofkaasi juqraafiga oo camalka siyaasigii uu leeyahay, waa inuu aada u yaqaano ninka siyaasigii. Walidaalika waxay dhahdaan ragga maaragtay khubarada, waxay dhahdaan maxaa ugu daran adduunka mataqaanaa? Siyaasiga ugu daran waayo waa siyaasiga isku hela saddex arrimood: siyaasi doqona, lacagna haysta, hubna haysta.
Kaasaa ugu doqon, ugu daran dadka.
Waa doqon, laakiin laba shay buu haystaa. Wuxuu haystaa lacag, wuxuu ku gadanaya dadka caqliga yar leh. Hubna uu haystaa, wuxuu kaga cabsiinaya dadka badan. Siyaasigaasi markaa ma keenayo horumar, laa yaksib inamaa yaksir, ma kasbanaya dadka.
Wuu jebinaya.
Wuu jebinaya. Wuxuu abuuraya cadaawaad badan oo aargoosi hadhow toole sugaysa isaga iyo dadkiisaba sugaysuu abuuraya. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu ina kasba alcadow afdalu min kasrihi. Qofka cadowga inaad kasbatid waxay ka fad badan tahay inaad ka adkaatid. Ninka maaragtay qaa'idka hogaamiyaha ee khatarta ah maba tagaba meel laga adkaanayo, meedaan laga adkaanayo ma tagaba. Waxaa kaloo jirta ninka siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay in uu fahmo laba shay: alsurcatu iyo adtu'datu. Dagaal marka la galayo waxaa loo baahan yahay degdeg. Dagaalka waa inaad degdeg ku dhamaysid. Israa'iil maanta maxay ku jabtay? Horey u dhami wey dagaalka. Dagaalka waa in hore loo dhameeyo.
2 sano ku qaatay.
Shiinaha, Ruushka maxaa haysta? Hore u dhamin waaya dagaalka. Waa daalaysaa markaa. Dagaalku ma ficino inuu raago, laakiin siyaasaddu waa inay raagto. Tu'da yaro socod bay siyaasadda u baahan tahay. Soo ma fahmin? Marka siyaasiga maanta Geeska Afrika looga baahan waxayaan waa siyaasiga kala saaraya alcaduw alxaqiiqi iyo alsadiiq alxaqiiqi, kala saaraya cadowga wahmiga ah ee imaginationka iyo saaxiibka wahmiga imaginationka, kala saaraya muwaadinka kaa soo horjeeda iyo cadowga kuwaalaya ee iska kaadhiganaa saaxiibtiin. Inaad kala garatid weye, inaad kala garatid weyn meedaanka aad joogtid waa meedaankii dagaalka mise waa meedaankii siyaasadda. Waxaa haddaad garatid istaraatiijiyan dalka waad hogaamin karaysaa, waad badbaadin karaysaa. Marka maxaa ka maqan hogaamiyaasha Geeska Afrika muslimiinta? Waxaasoo dhan baa ka maqan. Walidaalika waa laga faa'iidaysta, waa la adeegsadaa. Waxyaalaha aadka ula waxaa ka mid ah ninkan Axmed Ahbi dhahdo, waa nin caqli badan. Muslimiinta Geeska Afrika o dhan waa adeegsanayaa si u gaadho ujeeddo uu leeyahay. Markuu gaadhana waxaan arki doonaa wuxuu samayn doonaa, insha Allah.
Waa tahay, shaqana aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo hadashay runtii waxyaabo badan iyo kaalinta siyaasiga looga baahan yahay iyo hoggaanka bulshada. Caqabadaha iyo challengeska haystana waa tilmaamtay. Waxaan rabnaa inaad wax yar nooga tilmaamto fursadaha istraatiijiga ah ee ay tahay inay abuuraan hogaamiyaashan ama ay ka faa'iidaystaan, ummaddan ooga faa'iideeyaan si horumar loo gaaro.
Okay, horta waxaa jira, walaalkayo, dadkeena maaragtay Maraykanku waxay sameeyeen buuggan John Sun Tzu way akhriyeen. Markay akhriyeen waxay kala soo baxeen afar istaraatiijiyadood.
Amerikaanku.
Waxay kala soo baxeen tartanka see loo galaa. Waxaa qaatay sharikaadka dhan oo maaragtay Maraykanka.
Shirkaadka waaweyn.
Buugga ay ku shaqeeyaan. Alxarbi un bay ka bedeleen, waxay ka dhigeen fanu tanaafus.
Competition.
Okay, waxaa qaatay Pentagonga nin la yidhaahdo maaragtay John Pon oo ah mufakir istaraatiiji oo pilot ahaa. Isagu wuxuu yidhahda waxaan arday u ahayba Sun Tzu. Dagaalkii Ciraaq ay ku qaadeen Maraykanku waxay u bixiyeen maaragtay Sun Tzu alxaadir alqaa'ib, ninka jooga ee maqan.
Maqan.
Istaraatiijiyada lagu shaqeynaya, lakin isagu ma joogin meesha. Soma fahmin?
Way ka faa'iidaysteen.
Qola saddexaad ka faa'idaystay waxaa dhaha siyaasiyiinta. Ninkii loo jiray Kissinger uu ka faa'idaystay. Wuxuu yihi markaan akhriyey waxaa iga soo baxay inuu yahay muxallil istaraatiijiya oo waqtigiisa ka horreeyey. Hadallada uu qorayna wuxuu yihi waa kathiif, waa hadallo culus ya oo kookooban, oonan ahayn gabay, tiiraabna aan ahayn, nasrina aan ahayn. Maxay tahay markaa? Marka anu waxaan u macnaynay tahay mahmaaho oo kale, habka mahmaaha loo dhigay. Waad fahamtay soo maha?
Ha, si fiican.
Mahmaah maaragta saas oo kale. Saasaa hadalka loo dhigay, si cajiiba loo dhigay. Wuxuu yidhi marka kuwaas way ka faa'iideysteen muxalliliinta sida Kissinger oo kale. Qolada ugu dambaysa ee ka faa'iidaystay waxa weeyaan waa siyaasiyiinta. Ninka loo jiray Napoleon Bonaparte waxaa la yidhi wuxuu buugga uu qoray isaguna isagoo ka soo qaatay 100%. Marka intaaba way ka faa'iidaysteen. Annaka markaa maanta maxaan u baahannahay? Aniga waxaan akhriyey iminka markaad aragtid, waxaan malinayaa 8 sano ka hor waxaa la yidhi Muqdisho waa caasimadda ugu fidis badan adduunka. Waad maqashaa malnay markaas. 8 sano, 9 sano ka soo wareegtay. Se u fidaysay yani, laakiin se u fidaysay Koritaanka se u fidaysay, u koraysay.
xagga koritaanka. Si cashwaa'i.
Si cashwaaya oo fawda ah, laakiin way biilaysay. Qal qurux badan la dhisay ah, laakiin jid qurux badan ma jiro. Roob hadduu iminka doo magaalada waa khalaas, waa lagu kala dareeraya. Addis Ababa dadku markay iminka tagaan ay ka soo laabmaan waxay ka dhahdaan way dhaqaaqday Addis Ababa. Jigjiga marka ka soo laabmaan waxay ku leedahay Jigjiga way dhaqaaqday, Hargeysa way dhaqaaqday, Jabuuti waxaa laga dhisaa daaro waaweyn. Marka waxaa la dhisayo waxa weeyaan istaraatiijiyad lagu dhisayo muu jiraa mise waa iska dhismaysaa? Marka qaarkood istaraatiijiyad waxaa jirta ah in magaalo la dhiso, tii ay dowlad Cabaasiya qaatay markay Mustansariye iyo maaragtay ay dhisaysay Basra iyo maaragtay Samara Sura Maraa iyo markii la dhisayay.
Ajenda laga lahaa.
Ajendaa laga lahaa, laakiin kuwan ajendaha laga leeyahay maxay tahay? Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan waxaan u baahannahay maanta, marka aan u fiirsaday geeskeena Africa, waxaan u baahannahay, waxaan u bixiyey horumarka waara maaha, horumarka isku dheeli tiran. Asiyaasi annaajix wuxuu ka shaqeynayaa
horumarka isku dheelitiran.
Horumarka isku dheeli tiran. Waa inaan dhan walbaba horumar ka gaadhno si aan u noolaan karna maanta, berina toolana aan isku difaaci karno, si istraatiijiyan aan u fikri karno. Muxuu ka yahay horumarka dheeli tiran? Waa in la helo sideed horumar.
Sideed.
Geeska Afrika waa in laga helo Oromada, waa in laga helo, waa in Soomaalida laga helo, waa in Afarta laga helo, waa in Jabuuti laga helo, waa in Soomaaliya laga helo, meel walba degan Somaliland waa in laga helo. Haddii laga waayo horumari ma jire, waa iska sheekeynaa. Horumarka koowaad waxaa dhahdaa horumar isdheeli tiraya. Marka mutawaasin la leeyahay, horumarka koowaad maxay? Waa horumar isdheeli tiraya. Waa inaan matalan Soomaaliya ka soo qaad, ayaa horena waan ka hadal lahayd, waa inaan shan jaanib horumar ka samayno. Shanta jaanib waa macruuf weeyaan. Waa inaan xoolaha ka samayno horumar. Xoolaha sidii Nebi Aadan u daaqaya waa inaan bedilo.
Qaab casriya loo maamulo.
Qabcas waa in loo maamulo oo horumarkaasi uu la tartamo horumarka beeraha, uu saddexeeyo horumarka badda, uu afareeyo horumarka tacliinta iyo jaamicadaha iyo cilmi baarista, ya uu markaana shaneeyo horumar waxaas oo dhan maamulayo ah in la sameeyo horumarkii maamulayey horumaradan.
Administrationki.
Maamulkii idaarada, atanmiya idaariya way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Waxaasi markaa muxuu noqonaya? Waa mutakaamil. Si kale u dhigaynaa, iminka waxaa jira dowladda Etoobiya waxay isku dirtaa Soomaalida. Waxay ka tirahdaa waxaan qaadanayaa Zeylac, waa la cabaadaa. Waxaan qaadanayaa Barbar, waa la cabaadaa. Dowladda dhaxaa imatay Soomaaliya waxay tirahdaa ma qaadan kartid. Somaliland baa tirahdaa anu waa kaa xorobay, anakaa samaysanayna. Jabuuti baa tirahdaa anakaa kugu diyaara, Tajooraan ku geynna. Filim baa loo sameynaya. Waxaasoo dhan maxaa laga bixi karayaa? Okay, Etoobiya waa 130 malyan. Waxaa la filayaa inay 140 milyan noqoto 3 sano kadib. 140 milyan may u baahan yihiin hal dikada?
In badan bay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin lix toddoba dikadood.
Toddoba dekadood bay u baahan yihiin.
Lix toddoba dikadoodna ayaa samayn karaya? Soomaalida samayn karaysa.
Soomaalida.
Tajouraad ka bilaabi, Jabuuti aad ku xisiini, Barbaraad ku xisiini, waxaad ku xisiini maaragtay Puntland, waxaad ku xisiini Jubba, waxaad ku xisiini Xamar baad geen ilaa halkaa. Waxaas oo dhan oo saa isku daba yaalaayay maxay samaynayaan? Mawaani anu waxaan u bixiyey yaa dikadaha isbuuxinaya una wada adeegaya Etoobiya, kana adeegsa kana ka qaadanaya adeega Etoobiya,
Kana faa'iidaysanayo.
Iyagoo dhexdoodana isbuuxinaya. Istaraatiijiyad hoosta anale caqligaasaa loo baahan yahay. Maxaa loo yaqaana waxaa atanmiya almutakaamila. Soo ilma fahmin?
Si fiican.
Arrinta labaad waxaan u baahannahay tanmiya almacrifiya, in aqoontiina kor u qaadno. Maanta aqoonta loo baahan yahay waa maxay? Addakaa alistinaaci. Ya aniga maxay dhahdaa? Aqoon laga soo qaato afar meelood waa inaan yeelano. Aqoon laga soo qaato Yurub way dhamaatay hadeeto. Aqoonta Aasiya han tagno, Shiine, dhayarta Jaban,